Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Walaalayaal, Allah ini jeclaada, soo dhawaada meel kastaad joogtaan adduunka, meel kastaad ka joogta waa ini salaameynaa iyo saacad kasta inii tahay. Walaalayaal, baryahan dambe cabashada ugu badan waxay ka taagan tahay gabdhihii. Gabdhihii ayaa laga cabanayaa, gabdhihii ayaa waxaa leeyahay xishoodkii uu ka dhammaaday. Gabadhay, waxaan ku leeyahay warka aadka u kooban oon kuusoo jeedina wuxuu yahay, waxaad soo qaadatay video ama sawir baa soo gashay, adoo sawir soo galay ama video soo qaatay oo sawirkaaga uu qaawan yahay oo dhinac ka qaawan tahay ama dharka uu kugu dhegan yahay ayaa tusaale ahaan soo gashay social mediahii. Social mediahii markaad soo istaagtay, waad isruxaysay tusaale ahaan, waad isjabinaysay tusaale ahaan, ama hees qof kale uu qaadayo ayaad afka u nuxnuuxinaysay oo adigu isruxaysay oo isjajabinaysay. Walaashayay, adoo saa isu jajabinaya oo saa isu walaaqaya oo saa isu durxumaynaya, haddii aad saacad ka bacdi dhimato ama daqiiqad ka bacdi dhimato ama 5 daqiiq ka bacdi aad dhimato, walaashayay, markaad dhimato maxaa la leeyahay ma garanaysaa? Gabadhii iswalaaqaysay, gabadhii isjabinaysay, gabadhii qaabdarada badneed ayaa maanta dhimatay la leeyahay. Walaashayay, ogow, waxaan ku weydiinayaa, maxaad nooga tegaysaa? Waxaad nooga tegayso ma waxaan aad noo soo dhigtay meeshaan oo aad iswalaaqayso, ama WhatsAppka soo saaro, ama Facebook soo saaro, ama Instagram soo saaro, ama TikTok isku rux, meeshaa doonti soo saaro, ee adigoo isruxaya oo isjajabinaya miyaad adduunka nooga tegaysa oo Alla ku oofsanaya? Markaas maa anakuna leenahay gabadhii isjajabinaysay hadday dhimatay, haddaa baawur la godoomay, hadday geerida u timid, hadday si gadiisa ku dhimatay, hadday saa noqotay miyaan leenahay? Walaashay, ma ahan wax kuu qurxoon adiga, qaraabadaada u qurxoon, qoyskaaga u qurxoon, walaalkaa u qurxoon, adeerkaa u qurxoon, abtigaa u qurxoon, anigoo walaal kula ama midka kaloo walaalkayga ku daawanaya u qurxoon ma aha. Walaashay, waxaan kaa codsanayaa, adigoo qaab daran ha soo gelin social mediaha. Nin baa kaa ganacsanaya oo social media qaybaha kale sii gaarsiinaya. Wuxuu arkayaa sawir qaab daran oo gabar isruxaysa uu arkayaa, qaybaha kale la sii wadaagayaa. Adu waxaa laga yaabaa meel yidhi intaad yartaa aad soo dhigatay boqolaal qof aad daawatay, ama 1000 ama 5000 aad daawatay, ama 20,000 aad daawatay, laakiin ninka kale walaalka ah ood u geysid ama kaa goostay qaata, boqolaal kun aad daawanaysa. Allahan kugu dhaarshee, xumaanta aad fidinaysid Alla miyuusan kugula xisaabtamaynin? Saacaddaad dhimanaysa miyaad og tahay? Daqiiqadaad dhimanaysa miyaa og tahay? Allah ka cabso oo Allah ka xisho oo Allah diintiisa ha ku cayaarin, Allah qiimuhu ku siiye ha ku cayaarin. Ilaahay ku asturay oo dharkan ku siiyey quruxda badan isku astur, waayo maalinta aad dhimato waa lagu duuduubayaa kalarkaaga ama jirkaaga ama wax aad tahay. Ma nin baa meeshaan ku duuduuban lama ogo, ma gabar baa meeshaan meydkan dharka cad wata ku duuduuban lama ogo, laakiin waxaa la og yahay heblaayaa dhimatay, magacaagii loogu yeeri maayo. Marka walaashay, waxaan kaa codsanayaa oon ku leeyahay, qiyamkaaga iyo qiimahaaga iyo sharaftaada ma ahan mid social media lasoo dhigo oo lala soo bandhigo, ma ahan bulsho dhan ay daawato. Allaan kugu dhaarshay, mar labaad iyo mar saddexaad ha soo dhigin social mediaha sida u taalo. Intaa ayaan jeclaystay inaan kusoo koobo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.